Ninkii indhaha laa wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa la baxo, xitaa haddii ay ka dhigan tahay inuu qoyskiisa ka hor yimaado. Laakiin markii ay albaabka gaareen, Rita si lama filaan ah ayay gacanteeda uga bixisay tan Kumar. Codkeedu wuu qaboojay, waxayna tiri lama baxayso. Waxay weydiisay sababta uu aabbihii uga hor imaanayo. Haddaan odaygaasi lacag ku bixin si uu iyada u keeno, sidee ayay maanta nolol sidan ah ku heli lahayd? Dahab, dhar qurux badan iyo nolol raaxo leh, taasi waa riyada haweeney kasta, iyaduna kama duwana. Marna dib uguma noqonayso tuuladii faqiirka ahayd. Kumar si qabow ayuu ugu jawaabay, haddaba tan baa tahay qofka aad dab ahaantii tahay. Wuxuu ku jeesjeesay in ilmadii oo dhan ay been ahaayeen, isagana uu nacas ahaa oo aaminsanaa. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Qofna ma filayn in Rita qalbi sidaas u adag yeelan karto. Odaygii taajirka ahaa markuu arkay inay kala tageen, wuu joojiyey inuu Rita ka eryo guriga. Wuxuu u oggolaaday inay sii joogto iyada oo ah xaaska curadka, maadaama uu ogaa in iyada iyo Kumar marnaba noqon doonin lamaane dhab ah. Laakiin runta ayaa ahayd in Rita hadalkaas ula kac u sheegtay. Ma aysan rabin in Kumar iyada darteed uga tago guriga ama qoyskiisa uga hor yimaado. Keliya eedada weyn ayaa fahamtay ujeedkeeda. Waxay ku neefsatay murugo iyadoo leh Kumar hadda wuu necbaan doonaa Rita, caro dambena way adkaan doontaa in la dejiyo. Rita waxay tidhi waxba ma aha. Waxay rumaysnayd in Kumar caradaas u bedeli doono xoog, maalin uun uu dib u heli doono sharaftiisii iyo karaamadiisii uu guriga ku waayey. Eedadu way ka walwalsanayd in Rita aysan adkaysan doonin wakhti dheer, balse Rita way dhoola caddaysay, waxayna tidhi ma cabsanayso. Inta Kumar si farxad leh u noolaanayo, taasi way ku filan tahay. Isla markaas Kumar ayaa si caro leh u soo galay. Wuxuu Rita qabsaday, wuxuuna ku jiiday qolka. Codkiisu wuu adkaa oo xanaaq buu ka buuxay. Markii Rita isku dayday inay baxsato ayuu jidka ka istaagay. Waad i khiyaantay, ayuu si qabow u yidhi, hadda waad ka bixin doontaa. Wuxuu qaaday bustihii. Miyaadan oran dahab ayaad jeceshahay? Wax badan ayaan kuu diyaariyey. Markaas ayuu ku qasbay inay ku seexato dusha dahabka, isagana wuu ag seexday. Hadda hees, ayuu amray, isagoo doonaya inuu caddeeyo in heesteedu mar dambe hurdo ku ridin karin. Rita waxay fiirisay wejigiisa caro ka buuxdo, si aamusnaan ahna way u adeecday. Dahabkii fiiqnaa ayaa maqaarkeeda gooyey, balse hal qaylo kama soo bixin. Kumar wuxuu isku dayay inuu feejignaado, laakiin wax yar kadib wuu seexday. Rita si tartiib ah ayay u fadhiisatay, waxay aragtay gubashadii gacantiisa, waxayna marisay daawo, kadibna si degan ayay mar kale u jiifsatay. Ninkeedii oo aad u xanaaqsan maadaama uu arkayay in xaaskiisu khiyaantay, ayuu si kulul ugu canaantay hortooda dhammaan. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo qallafsan, qalbiga Ritana si qoto dheer ayay u dhaawaceen. Odaygii taajirka ahaa wuxuu daawanayay muuqaalkan isagoo ku qoslaya qanacsanaan, sidii qof ku raaxaysanaya hoos u dhaca wiilkiisa. Markii quraacda la keenay, Rita waxay fadhiisatay miiska si degan. Laakiin Singh ayaa isla markiiba si qabow ugu sheegay in kursigaasi yahay kan xaaskiisa. Rita hadal ma oran, si aamusnaan ah ayay kursi kale ugu wareegtay. Hase yeeshee Kumar ayaa caro darteed wejigiisa qabow ku dhuftay kursigaas oo tuuray. Qoyska durba way fadhiyaan, ayuu si xanaaq leh u yidhi. Kursiyo dheeraad ah looma baahna. Rita waxay ku qasbanaatay inay dhinac istaagto, madaxeedana hoos u dhigto. Kumar wuxuu amray adeegayaashii in quraacda la keeno, wuxuuna ku amray in weelkii dheeraadka ahaa dhulka la dhigo. Markii Rita ay damacday inay baxdo, Kumar ayaa joojiyey isagoo leh. Weelashu dhulka ayay yaallaan, adiguna halkaas ayaad ku cuni kartaa. Rita waxay bixisay dhoola caddayn qadhaadh, waxayna yeelatay sidii uu sheegay. Eedadu arrintaas ma u adkaysan karin. Waxay gacanta ka qabatay Rita iyadoo leh. Tani ma mudan tahay? Rita si degan ayay u dhoola caddaysay, waxayna ku jawaabtay. Way mudan tahay. Xitaa haddii ay adkaato, dib ugama laabanayo. Isla markaas Rita waxay keentay kursi weyn oo miiska ag dhigtay. Qof walba ayaa la yaabay. Maxaad samaynaysaa, ayay weydiiyeen. Rita si kalsooni leh ayay u tidhi. Maadaama odayga qudhiisu qiray inaan ahay xaaska curadka ah, isla markaana aan waajibaadkayga gutay, maxaa iga hor istaagaya inaan fadhiisto oo aan wax u cuno sida dadka kale? Kumar 3 sano waxba ma uusan qaban qoyska, haddana kursi ayuu leeyahay. Aniguna maxaan u diidanahay? Kumar wuu aamusay, caradu cunaha ayay ka istaagtay. Laakiin si lama filaan ah, odaygii taajirka ahaa ayaa madaxa ruxay isagoo leh. Way saxan tahay. Rita way dhoola caddaysay, waxayna kortay kursiga iyadoo bilaabaysa quraacda. Waxay ogeyd in geesinimadeedu ay sii kicin doonto carada Kumar, balse waxay rajaynaysay in caradaasi u noqoto dhiirigelin uu mar kale ku istaago. Singh iyo adeerkii way naxeen, iyagoo ku eedeeyey inay xadgudub samaysay. Rita si degan ayay ugu jawaabtay. Keliya runta ayaan sheegayaa. Idinku hore waad u aamuseen, taasina waa sababta uu Kumar u maqli waayey. Kumar ayaa si caro leh uga booday kursiga. Sug oo arag, ayuu qayliyey. Aniga qudhayda ayaan kasban doonaa 250,000 oo meher ah, waanan ku celin doonaa aabbaha. Marka aan sidaas sameeyo, adiguna gurigan waad ka baxaysaa. Qalbiga Rita wuu xanuunay, haddana way sii kicisay. 3 sano ayaad shaqo la'aan ahayd. Sidee ayaad lacagtaas ku kasbanaysaa? Amaah ma dalbanaysaa? Kumar ilkaha ayuu isqabsaday. Cidna waxba ugama lihi. Si sharaf leh ayaan u shaqaysan doonaa, adigana anigaa kuu celin doona tuuladaada. Xitaa Singh si qaldan ayuu u fahmay Rita, wuxuuna u sheegay inay isu diyaariso maalinta laga eryayo. Laakiin Rita qalbigeeda waxay si dhab ah u rumaysnayd in Kumar mar kale shaqo ku laaban doono. Waxay feeraysay suudhkiisa, waxayna u diyaarisay casiir. Qof walba wuxuu moodayay inuu xafiis aadayo, balse Kumar si qabow ayuu u yidhi. Nin indhola muxuu xafiis ka qabanayaa? In loo naxo miyaa? Wuxuu suudhkii iyo casiirkii ku tuuray dhulka, wuxuuna ku amray in la tuuro. Kadib wuxuu aaday goob feer ah. Markuu maqlay in abaalmarintu tahay 50,000, islamarkiiba wuu isqoray. Inkastoo uusan wax arkin, wuxuu u dagaalamay awooddiisa oo dhan. Jugo culus ayuu qaatay, dhiigna wuu qubanayay, balse mar kasta oo uu dhacayay, hadalladii Rita ayuu xusuusanayay, wuuna istaagay. Hal mar jijimadiisa ayaa ku dhegtay surwaalka ninka kale. Codkaas ayuu u adeegsaday inuu masaafada qiyaaso, wuxuuna ku dhuftay hal feer oo quman. Markii uu guriga ku soo laabtay, qof walba wuu argagaxay. Kumar wuu maqnaa saacado badan, waxayna Rita ku eedeeyeen inay ka caraysiisay.
Iyadoo doonaysa inay raadiso ayuu Kumar soo galay, jidhkiisa dhaawac leh, dhiig ka muuqdo, balse weli taagan. Wuxuu odaygii u dhiibay 50,000 oo abaalmarinta ah. "Tan gacmahayga ayaan ku kasbaday," ayuu yidhi. "Magaca qoyska ma aanan ceebayn. Hadda waad nasan kartaa." Kadib wuxuu u jeestay Rita. "Xidh alaabtaada. 200,000 oo haray si dhaqso ah ayaan u kasban doonaa. Marka aan dhammeeyo, maalmahaaga wanaagsan ee gurigan way dhammaan doonaan." Qisadani waa musalsal dhammaystiran. Qaybta xigta ka sii xanuun badan. Fadlan follow saar, share garee, una dir saaxiibada si aad u aragto waxa xiga. Haddii qisadani qalbigaaga taabatay, follow iyo share ha ilaawin. Follow saar, kadibna linkga profile-ka ka hel musalsalada kale ee cusub.
Sheekadu waxay ka bilaabataa Rita, xaas aan la jeclayn oo la quudhsado, oo ugu dambayn ka baxaysa gurigii weynaa ee ay kula noolayd ninkeeda indhaha laa, Kumar. Inkastoo ay baxday, Kumar ma dareemin nafis ama farxad, taa beddelkeeda, wuxuu u arkay bixitaankeeda aamusan khiyaano. Wuxuu ku dhaartay inuu raadin doono Rita oo uu si rasmi ah uga eri doono. Rita waxay raacday bas ku noqda tuuladeeda, balse waxay ka cabsatay inay maalintii gasho, sababtoo ah tuuladu waxay lahayd xeer adag: haweenay guurkeeda laga soo celiyo mar dambe tuulada kuma noolaan karto. Sidaas darteed, waxay sugaysay habeenkii si ay si qarsoodi ah uga soo gasho guriga iyada oo daaqadda ka galaysa. Waalidiinta Rita aad bay ugu farxeen markay arkeen, balse hooyadeed isla markiiba way dareentay in wax qaldan yihiin, waxayna si deggan u weydiisay haddii la dhibay. Rita waxay isku dayday inay qariyo runta, balse walaalkeed Ram ayaa si kama ah u sheegay in Rita loola dhaqmayay sidii adeegto guriga Kumar. Hooyadu markaas ayay fahantay dhibka dhabta ah ee ay gabadheedu soo martay. Rita waxay qoyska ku qancisay inay waajibaadkeedii gudatay, Kumarna uu dib u helay rabitaankii nolosha, taasoo ka dhigan in xiriirkoodii dhammaaday. Waxay qiratay inay ogayd xeerarka tuulada, balse ay doonaysay inay qoyskeeda mar kale aragto ka hor inta aysan ka tegin noloshooda. Hooyadeed waxay isku dayday inay ku qanciso in weligeed ay gabadheeda ahaan doonto, xaalad kasta ha noqotee. Laakiin qayladoodu waxay soo jiidatay deriska, kuwaas oo ku soo ururay guriga, iyagoo dalbanaya in Rita la eriyo. Ram wuxuu isku dayay inuu difaaco walaashiis, balse si rabshad leh ayaa dhulka loogu tuuray. Hooyada iyo walaalka Rita si xoog ah ayaa guriga looga saaray. Dadka tuulada waxay isu diyaariyeen inay Rita wejiga kaga dhajiyaan dambas madow, taas oo ah calaamadda ceebta, ka hor inta aysan ka saarin tuulada. Xilligaas adag, hooyada Rita ayaa shiday shumac, iyadoo si geesinimo leh ula hor istaagtay dadka, taasoo hoos u dhigtay xanaaqoodii. Qoyska ayaa dib ugu laabtay guriga iyagoo badbaado ku jira. Dhanka kale, eedada Kumar oo ka welwelsan Rita ayaa taleefankeeda soo wacday, balse hooyada Rita ayaa ka jawaabtay. Hooyada Rita waxay si caro leh ugu canaanatay qoyska Kumar, iyadoo ku eedaysay inay Rita u adeegsadeen adeegto kadibna iska tuureen, haddana ay doonayaan inay sii bahdilaan. Eedada Kumar, oo Rita ula dhaqmi jirtay sidii gabadheeda, aad bay u naxday, waxayna ka buuxday qoomamo iyo murugo. Tan iyo bixitaankii Rita, Kumar wuxuu ahaa mid kacsan oo xanaaqsan, wuxuuna mamnuucay in magaceeda la xuso. Eedadu way la kulantay, waxayna ku eedaysay inuu yahay mid qalbigiisu indho la yahay oo aan garan karin jacaylka Rita. Hadalladaas ayaa Kumar geliyey jahawareer. 32935. Eedadu waxay u sheegtay runta oo dhan ee ku saabsan allabarigii Rita iyo dhibkii ay u adkaysatay. Waxay ku adkaysatay in kicintii Rita ay ahayd sababta Kumar dib ugu helay xooggiisa iyo rabitaankiisa nolosha. Kumar waxaa ku dhacay qoomamo culus. Singh iyo adeerkiisna waxay garteen inay si qaldan u fahmeen Rita. Eedadu waxay uga digtay in Rita ay ku jirto khatar dhab ah, maadaama ay ku hareeraysan yihiin dad cadow ah. Arrintaas ayaa ku dhalisay Kumar inuu go'aansado inuu isagu qudhiisa soo celiyo Rita, isaga oo iska indha tiraya aabbihiis taajirka ah. Aabbaha Kumar oo doonaya inuu kala geeyo ayaa wacay madaxii tuulada kuna amray in Rita la eriyo oo Kumar laga hor istaago. Madaxii tuulada wuu fuliyey amarka, isagoo ku hareereeyey guriga Rita, xanibay qoyskeeda, kuna xiray Rita. Dhanka kale, darawalkii Kumar oo amar ka helay aabbaha ayaa iska dhigay in gaarigu cilad galay si uu Kumar u daahiyo. Kumar wuu gartay khiyaanada, wuxuuna ku qasbay darawalka inuu u sheego runta, isagoo amray in si toos ah tuulada loo aado. Markii uu yimid, dadka tuulada waxay ku qayliyeen in Rita la eriyo, balse markii Kumar ismuujiyey oo ku dhawaaqay in Rita ay tahay xaaskiisa, way ka laabteen, iyagoo raaligelin bixinaya. Kumar wuxuu Rita ku qaaday gacmihiisa isagoo ku celiyey guriga. Casho kadib, Ram wuxuu ku amray Kumar inuu baxo, balse Kumar wuxuu ku adkaystay in Rita ay la raaci doonto. Rita way diiday, iyadoo leh gurigu weligiis ma ahayn gurigeeda.
Kumar wuu wareeray, markaas ayay Rita u sharaxday inuusan jeclayn, balse uu keliya ku socdo qoomamo. Waxay tidhi xiriirkoodu wuxuu ahaa heshiis, iminkana wuu dhammaaday. Waxay u dhiibtay lacagtiisii iyadoo jaraysa xiriir kasta. Markii Kumar baxayay, Rita waxay ku dhawaaqday magaciisa, taasoo siisay rajo, balse waxay keliya u soo celisay boorsadiisa, waxayna albaabka xirtay, taasoo go'aanka kama dambaysta ah ka dhigtay mid rasmi ah. Sheekadani waxay si qoto dheer u muujinaysaa khiyaano, isfaham la'aan, xeerar bulsho oo dulmi ah, iyo karaamada qofka. Rita waxay matalaysaa adkaysi iyo madax bannaani, halka Kumar uu noqday tusaale qoomamo soo daahay. Dhammaadku wuxuu muujinayaa in mararka qaarkood runta la fahmo, balse ay goor dambe timaado.
Qisadani waa musalsal dhammaystiran. Qaybta xigta kasii xanuun badan. Fadlan follow saar, share garee, una dir saaxiibada si aad u aragto waxa xiga. Haddii qisadani qalbigaaga taabatay, follow iyo share ha ilaawin. Follow saar, kadibna linkga profile-ka ka hel musalsalada kale ee cusub.
Ayay i qaniintay. Deriskii ayaa soo baxay si ay u daawadaan. Hooyada Rita ayaa la yaabtay oo tiri, "Miyaanad hore u bixin?" Kumar ayaa foorarsaday si uu u salaamo, balse xanuun ayuu ku qayliyey. "Sariirtiinnu aad bay u adag tahay, jirkaygii oo dhan ayaa i xanuunaya." Dadkii deriska ahaa ayaa u hiiliyey. Sidee wiil sodog u ah sidan loola dhaqmaa? Qaar baa xitaa shaah iyo quraac u keenay. Ram iyo hooyadiis hadal bay waayeen. Kumarna isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi, "Dhib ma leh. Ma qasbayo Rita. Ilaa ay iga cafinayso halkan kama tagayo." Mar hore Rita waxay ku hami jirtay inuu sidaas ugu dhow ahaado. Laakiin hadda waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd nolol deggan. Waxay mar kale ku amartay inuu baxo, balse isagu wuu iska indha tiray, isagoo bannaanka albaabka ku heesaya kuna ciyaaraya dadka tuulada. Quruxdiisa ayaa soo jiidatay gabdho badan oo dayar, kuwaas oo biyo u soo qaadaya, xitaa qubays u diyaarinaya. Markii Rita aragtay, si degdeg ah ayay u eryaday gabdhihii. Kumar wuu ku farxay, markaas ayay Rita garatay inuu si ula kac ah u xanaajinayay. Iyadoo ka sii jeesanaysa, Kumar ayaa gacanta qabtay. Madaxii tuulada ayaa sawirka qabtay, una diray ninkii taajirka ahaa. Ninkii taajirka ahaa wuxuu amray raggiisa inay tuulada yimaadaan, iyagoo la kaashanaya madaxii tuulada si Rita loogu iibiyo dadka ganacsada dadka. Habeenkaas roob culus ayaa da'ay. Rita waxay u malaysay in Kumar uu hore u baxay, balse isagu si madax adayg ah ayuu bannaanka u joogay. Rita waxay ku boorisay inuu gurigiisa ku laabto ama hudheel raadsado, balse Kumar wuxuu yidhi, "Hadda anigu waxaan ahay ninkaaga. Waa inaan ku noolaada guriga xaaskayga. Haddii aadan ii oggolaan inaan galo, bannaanka ayaan ku sugayaa." Iyadoo ka baqaysa in Rita qalbigeedu jilco oo ay ku noqoto noloshii qabowd ee jacayl la'aanta ahayd, waalidkeed ayaa ku xidhay qolka. Laakiin Rita ma helin nasasho. Waxay ka baxsatay daaqadda. Markii roobkii istaagay, dab ayay shiday. Kumar wuxuu qabay qandho daran, wuuna suuxay. Rita si degdeg ah ayay guriga u gelisay. Ram ma helin doorasho kale oo aan ahayn inuu u oggolaado inay joogaan. Rita waxay Kumar saartay sariirta, dabadeedna waxay u baxday inay dhakhtar raadiso. Intii ay jidka ku jirtay, rag dhowr ah ayaa ka booday gaari. Madaxii tuulada ayaa ka mid ahaa. Rita ma fahmin waxa ay rabaan. Waxa keliya oo ay ogayd waxay ahayd in Kumar qandho gubanayo oo ay tahay inay badbaadiso. Waxay isku dayday inay baxsato, dhagax ayay ku duubtay maradeeda, iyadoo xooggeeda oo dhan kula dagaalantay. Laakiin markii ay dib u jeesatay, ul ayaa dhabarka looga dhuftay, dhulkana way ku dhacday iyadoo miyir beeshay.
Qaybta xigta kasii xanuun badan. Fadlan follow saar, share garee, una dir saaxiibada si aad u aragto waxa xiga. Haddii qisadani qalbigaaga taabatay, follow iyo share ha ilaawin. Follow saar, kadibna linkga profile-ka ka hel musalsalada kale ee cusub.